Dadka caanka inaanay gabdhaha badanaa la guursan. Hadda waa aragtay Samiixa Khaliil, gabadha la dhoo TikTokta anoo ilku soo baxayaan maaragta oo yar berigaan dee magaranaysa ilka dhacsaday bay TikTok dhex fadhiday, iyadoo waxaa ka jirta jaanjiyada mataqaanaa saa la oran jiray samaysa baan arki jirtay. Hadda waa soo fadhidaa. Maalin dhowtay waxay samaystay nin Burciid la dhaa soo baxay. Burciid ba wacday, tigid ba u jartay Burciid. Burciid ba tigid u jartay. Waryaa Burciid oo kaalay, meesha waa ku caariyey, kaalay. Burciidkaa soo tigid ba soo jartay, waa tuu Talyaani ka soo duula, waa ogeeday. Nairobi buu tegey. Nairobi marka uu tegey, dhag dhag, ninkii waxa weeye gabadha uu soo arkay, saas u arkay, asalaamu calaykum, maxaa soo gabadha filterka markay iska qaado iyo dee isku mid maa mugtay. Gabadha da'deeda aduu u muuqatay ninka. Gabadha waxaa la yidhaha 35 jir meelahaas ku noqotay. Ninkii Burciida jac waa goostayba, Talyaani hore usoo noqday. Dibda miyaa artay wada hadlaya? Block bay saarsana, block buu saaray. Been baan ii sheegaya hadda aniga hadda carab waa been dhaawaqaase. Labadii qof ee soo dhaweeyey iyagoo wada hadlaya miyaa aragteen?